Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xidha muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, sababta marka la fiiriyo kooxda Napoli waa high flying, sideed kulan ay ciyaareyn, sideeda kulan ay guuleysteen. Dhinaca kale Juventus ayagana guulahooda iska wataan maadaama ay soo laabteen, halka Jose Mourinho xalay uu ka xanaaq guuldarada Juve uu kala kulmay. Qaladkii macalinkan laga galay warbaahinta Talyaaniga maxay ka dhaheen? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheekooyin kale guud ee gudaha Talyaaniga ka jiro. Dhinaca kalena Isbaanishka marka la fiiriyo, sheekooyinka aad u xasaasi badan xilli Barcelona ee high flying noqdeen, cagaha dhul ka qaadeen. Ingiriiska ciwaanada waxaa qaadanaysa Newcastle, dabcan markii la iibsaday kadib kulankii ugu horreeya ciyaareen, ciwaanada kala duwan ee kasoo baxay. Sheekooyinka gossip kama marna, laakiin aan joogno gudaha Talyaaniga, aanan ka bilowna jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan. Maanta maxay daawaceen ama coverkooda waxyaaba ugu muhiimsan ee ku xardhan? Haddii aan fiirin La Gazzetta dello Sport, daawadayaasha qiimo badan, waxay marka koowaad ka hadleen oo ay diiradda saaraan big matchkii dhexmaray Juventus iyo Roma. Sidoo kale tan waxay dhaheen marka koowaad ay dhaheen Juventus waxaa caawiyey Moise Kean, goolkuu dhaliyay qaybta ciyaarta ay dabcan kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Roma. Waxay kaga dhigan tahay Max Allegri kooxdiisa haatan afar kulan oo isku xigtay badiyeen, salaankana way soo koreen. Waxa muhiimka waxay tahay, daawadayaasha qiimo badan, ciyaartan in kooxda Juventus xitaa goolayahada lagu magacaabo Szczesny goolkulaad uu ka badbaadiyey Jordan Veretout, inkastoo Bianconeri leeyahay dabcan goolkulaadkaas way ku nasiib badnaayeen oo gool shabaqa lagu hubsada inta la diida waxaa la dhahay goolkulaad kala tuuro, taasay ku badbaadeen. Hadda Bianconeri missionkooda wuxuu yahay toddobaadkan ugu soo foolle Inter ay wajahayaan. Farqigii labadan kooxood u dhexeeyana haatan waa saddex dhibcood oo keliya. Wala Juve waa imaadeen Inter haddii haatan saddex dhibcood keliya ay ka sareyso, toddobaadka dambena San Siro isagoo imaan doonaan. Dhinaca kale waxay kaloo qodobka soo qaateen ay ka hadleen oo ay leeyihiin kooxda Napoli liskama celin karo, si kastee kooxda Torino u dagaalameen, ugu dambeyntii adkeysigooda wuxuu kusoo dhamaaday ciyaartoo 10 daqiiqo ka harsan in Victor Osimhen guusha uu siiyey kooxda Napoli. Saa darteed haatan ninka lagu magacaabo Spalletti wuxuu leeyahay waxaan aamini karaa kooxdeyda in safka hore xilli ciyaareedkan ay ku dhameysan doon. Safka hore wuxuu ka wadaa macalinkan ujeedkeena weli wuxuu yahay top fourka, wuxuu qaboojinaa ama dabcan kooxdiisa uu ka dejinaa pressure ku aadan horyaalka qaadi karta, maadaama sideed kulan oo isku xigta ay guuleysteen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport ay ka hadleen Milan oo aaminsan in la gaaray xilligii Zlatan Ibrahimovic iyo Olivier Giroud iskaashan lahayn. Macalin Spalletti wuxuu tijaabiyey kulankii dabcan Verona qaybtii labaad qaabkay iskula ciyaareen Giroud iyo Zlatan. Saa darteed wuxuu leeyahay macalinkan hadda kadib waxaan tijaabin doonaa ama aan samayn doonaa falsafad ku aadan sidii aan kaga faa'iideysan lahaa labadan weeraryahan ee tayada wanaagsan. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Inter markay guuldaro kala kulmeen Lazio. Haddii iyo kow wuxuu leeyahay Simone Inzaghi shaqo cusub aan bilowno. Inter Milan xaaladeeda ma fiicno, kulankii Lazio guuldaro la kulmeen, ciyaartooyda moralka ka jabseen, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay shaqaa noo taalo, aan isku diyaarino kulanka Champions League San Siro ay soo boqonayso kooxda FC Sheriff oo ay la ciyaarayaan Talaadada. Ciyaartaas wuxuu leeyahay Simone Inzaghi waxay nagu tahay waajib inaan guuleysano, si wuxuu leeyahay dabcan dhibaatadana soo gaartay gebi ahaan baan u hilmaano. Dhinaca kale haddii aan firno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maanta maxay leeyihiin ama waxyaaba ay ku bilaabeen? Waxaa ku hore dabcan marka kuwaad ay leeyihiin Juventus oo u dhaqmeen sida Juve ahaan lagu yaqaanay, sababta waxay dhan way guuleysteen. Sidoo kale tana waxay iska dhiciyeen kooxda Roma, ciyaar 1-0 kusoo idlaatay, afar kun isku xigtay badiyeen, Moise Kean guusha siiyey, Allegri kooxdiisa salaanka si fiican usoo koreen. Laakiin waxay leeyihiin ciyaarta ceebta ka dhacda waxay tahay oo Jose Mourinho uu ku leeyahay kubad shabaqa lagu hubsaday ayuu ugu dambeyntii wuxuu dhigay garsoorka waa goolkulaad. Wuxuu leeyahay Jose Mourinho uu ku doodayaa avantaajada inta ka baxda, ama wuxuu leeyahay Jose Mourinho qaladka markii la galo ciyaaryahan lagu galo waa in laga warsugaa kubadda meesha ku dhamaanayso. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay qaladkii lagu galo Mkhitaryan waxay ku dhamaatay ka dhawaajiyay Abraham oo shabaqa goosha ku hubsaday. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ceeb ay ku tahay garsoorkii aaladda VAR kubad dabcan goosha lagu hubsaday inay dhahaan waa rigoore. Rigooradaasna waxaa khasaariyay Veretout. Meeshaas Roma waxaa kaga luntay saddex dhibcooda kaga luntay oo Jose Mourinho uu ku tabaya garsoorka. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Napoli yaa gaari karo, 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Torino, sideed kulan isku xigtay badiyeen. Spalletti haatan wuxuu soo qabtay Maurizio Sarri oo xilli ciyaareedkii 2017 2018 ku bilowday sidaan oo kaleeto, sideed kulan oo isku xigtay markaas ayay kooxda Napoli guuleysteen. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen, daawadayaasha ama diiradda saaran, labada Milan oo ay leeyihiin actionkii horyaalka markii laga soo tago toddobaadkan Champions League sugaya. Milan waxay la ciyaareen FC Porto, Inter Milan waxay u baxeen FC Sheriff. Labadan kooxood magaalada Milan ka dhisan waxay aad ugu liitaan ciyaaraha Yurub. Milan labada kulan ugu horeysa waa laga badiyey, Inter labada kulan ciyaar hal dhibic la imaadeen. Saa darteed marka magaalada Milan waa in laga helaa laba kooxood toddobaadkan guuleysteen si Champions League ugu soo laabtaan. Marka culays badanaa saaran Inter Milan iyo AC Milan, haddii ay koobka Yurub ka haraan waxay kaga dhigan tahay labadan kooxood khasaare lixaad la kulmi doonaan xilli ciyaareedkan. Haddii aan firno Tuttosport, waxay leeyihiin Juventus aan naqaano way soo laabteen. Weliba waxay leeyihiin waxay u mahadcelinaa Moise Kean oo shabaqa gaaray. Inkastoo Roma ay dadaaleen, haddana waxay leeyihiin garsoorka lagu magacaabo Orsato Qalad uu galay. Xataa magaalada Turin wargees ka soo baxaa qiranaya Tuttosport in kubaddaas ay gool ahayd oo aan loo baahnayn rigoore in la dhigo. Si kastaba ahaato, waxay leeyihiin qaladkii Orsato u galay kooxda Roma dhiban u noqotay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Super Napoli sideed kulan isku xigtay badiyeen. Haatan waxay leeyihiin horyaal kooxdan waxay u muuqdaan inaan la gaari karin, maadaama ay kasoo ceshteen hogaanka kooxda AC Milan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen, daawadayaasha amada, macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti oo sheegay inuu aaminsan yahay Zlatan Ibrahimovic inuu kooxdiisa xilli ciyaareedkan caawin karo, maadaama dhaawac uu kasoo kabtay. Ciyaaryahankan waa 40 jir Swedish ka ah, haddana awoodii energy uu hay. Wuxuu leeyahay Spalletti, waxaan ka rabnaa Zlatan season inta ka dhiman inuu caafimaad qab helo si uu kooxda u caawiyo ka dhawaajiyey. Britain markii la fiirsho ama talaadada, kooxda kubadda cagta AC Milan waxay wajahaan FC Porto, ciyaartaas oo laga rabo Zlatan inuu kaalintiisa qaato si uu dabcan Milan xilli ciyaareedkeeda usoo celiyo, maadaama Champions League laba kulan ee kooxda Milan ciyaareen ilaa iminka laga guuleystay. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Spain. Maanta Isniina maxaa sheekooyin ka jiraan? Sababtoo jaraa'idada Isbaanishka waxay siyaabo kala duwan kaga hadlayeen guushii Barcelona ee gaartay, bandhigii uu sameeyey ninka lagu magacaabo Ansu Fati iyo ciwaanada guud ee gudaha Spain ka jiro, xilli xitaa toddobaadkan Champions League diyaargarow loogu jiro. Aan ku bilaawno shabakada caanka Marca. Markii aan firino, waxay coverkooda siiyeen Ansu Fati. Inkastoo jaraa'idka magaalada Barcelona kasoo baxo, aan iraada, inkastoo jaraa'idka magaalada Madrid kasoo baxo, waxay leeyihiin Ansu Fati wacdaraha u dhigay iyo Barcelona sida u ciyaareen waxay ka dhigan tahay kooxdan El Clasico way u diyaarsan tahay. Realna khatar badan ee toddobaadka dambe wajihi doona, maadaama labadan kooxood toddobaadka dambe 24 October iska hor imaan doonaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin dabcan kulankii Barcelona ee guusha ka qaateen Valencia, 3 gool hal kaga badiyeen, Ansu Fati kaligiis ciwaanada ma qaadanne, Coutinho iyo Depay si qurux badan u ciyaareen. Dhinaca kale waxay soo laabashada Aguero waxay ka dhigan tahay in haatan weerarka Barcelona hubkooda inuu u dhammaystiran yahay. Toddobaadka dambena Koeman El Clasico wuxuu ciyaari doonaa asigoo culays badan uu ka degay, maadaama xalad taageerayaasha ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Hazard oo tababarka Madrid kusoo laabtay. Maanta go'aan laga gaari doono haddii socdaalka Champions League dhankaas Ukraine ku aadayeen kulanka Shakhtar Donetsk Real wajahan, ciyaaryahanka haddii uu qayb ka noqon doono. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay waa akhbaar wanaagsan Hazard inuu soo kabtay, xilli ciyaaryahankan la rajeynayo toddobaadka dambe El Clasico inuu kasoo muuqan karo. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirin, waxay leeyihiin ayagana way soo laabteen Barcelona, cagaha dhulka qaadeen kadib markii xalay ay ka badiyeen Valencia 3 gool iyo 1. Taageerayaasha waxay dabcan la dhaceen ama dabcan u riyaaqeen bandhigii kooxda ay sameysay, xilli haatan hogaanka shan dhibcood kaga haysta kooxda Real Sociedad, Barcelona kulan ay gacanta ku haystaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Koeman xaalad taageerayaasha ma aysan ku mashquulin ee taageerayaasha waxaa dabcan aad iyo aad ula dhaceen bandhigii uu sameeyey Ansu Fati, Depay iyo Coutinho oo kaalintooda qaateen. Marka xalay haddii Barcelona barbardhac la gelin lahay ama bandhigooda uu liidan lahay, markaas ay taageerayaasha ku kici lahayn Koeman. Qorshaha guud ee taageerayaasha garoonka usoo galeen xalay waxay ahayd Koeman iyo Laporta inay weerar ku qaadaan, laakiin waxayba arkeenba koox si qurux badan u ciyaaraysa. Marka Koeman xalay wuu fakaday, nasiibkiisa qabaa. Toddobaadada dambe wuxuu la imaan doono macalinkan, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay leeyihiin. Dhinaca kale Sport waxay leeyihiin remontada, Barcelona way soo laabteen ama comeback ay sameeyeen, maadaama 3 gool hal ay ku badiyeen, waqtigooda quruxda badnaa ay soo ceshteen. Ansu Fati iyo Depay iyo Coutinho kaalintooda qaateen. Sidoo kale waxay leeyihiin Sergio Kun Aguero kulankiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan ciyaaray 10 sano ka badan ama 10 sano kadibna wuxuu kasoo muuqday kulan ka tirsan La Liga Spain. Waxay leeyihiin marka toddobaadka dambe El Clasico Barcelona way u diyaarsan tahay, waa inay diiradda saaraan kulankaas. Inkastoo toddobaadkan bartamihiisana iyo waaba Champions League ciyaari doonaan Barcelona, laakiin waxaa leeyahay hadda El Clasico marka la fiirsho labada kooxood Real iyo Barcelona, waxaa waqti fiican ku jiraan kooxda kubadda cagta Barcelona oo kulankan loo saadaalin karo. Saaxiibada qiimaha balkana tagna dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Ingiriiska? Markii aan fiirno, waxaa ku xardhan kooxda Newcastle milkiilayaasha iibsadeen Sacuudi Carabiya dhankaas ka socdaan. Shalay qaarkooda joogan gudaha garoonka kulankay daawanayeen. Waxaa la arkay soo baxay hore loo arkin, sababto ee 52,000 oo taageerayaal ayaa soo galeen garoonka St James Park. Waa 10 sano ama 14 sano kadib tire intaas le oo gudaha garoonka imaadaan. Taageerayaasha Newcastle waxay leeyihin kooxdeena magacee leedahay taariikh, waxaan u baahanay wadada guulaha in lagu soo celsho. Inkastoo kulanka ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Spurs laga badiyey, 3 gool iyo 2 looga badiyey, haddana waxaa aad loola dhacay taageerayaasha banaanka usoo baxeen. Sidoo kale tan milkiilayaasha kooxda inay dabcan garab taagan yihiin taageerayaasha oo ay gudaha garoonka imaadeen taageerayaasha ku dhex jireen. Jaraa'idada sidoo kale waxay leeyihiin xafladii gudaha Newcastle ka dhacday waxaa caqabad ku noqon taageero gudaha garoonka ku subax ama dabcan ku jahwareeray oo meerkiisa daboolmay, ciyaarta loo hakiyey, inkastoo ugu dambeyntii markii dambe kulankaas la anba qaaday oo kooxda Newcastle laga badiyey. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska maanta waxaa ku xadhan Harry Kane ugu dambeyntii abaarta ka baxay kadib markii uu shabaqa gaaray, iyo sheekooyinkaas ayaa dabcan jaraa'idada ku xadhan. Bal markaana toos u fiirna sheekooyinka gossipka xanta ah iyo ciwaanada kookooban ee maanta shabakadaha Ingiriiska soo daabaceen. Ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Paul Pogba oo la sheegay kooxda Barcelona inaysan iibsan karin. Wakiilka Pogba, ninka lagu magacaabo Mino Raiola, maalmihii ugu dambeysay Wuxuu kula jiray kooxda Barcelona, wuxuuna u sheegay Pogba rabitaankiisa ku aadan toddobaadka inuu qaato 500,000 oo pound. Lacagtan Barcelona ma bixin karto, gacantay ka taagan. 28 jirkan waxaa le mar Camp Nou ma aadi doono markuu qandaraaskiisa soo ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, xilli Pogba lagu wado inuu isaga tago kooxda Man United. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa la sheegay ciyaaraankeeda lagu magacaabo Ross Barkley waxay diyaar u yihiin bisha Janaayo inay ka iibiyaan kooxda Burnley oo baadigoob gaar ugu jirto, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay inay doonayso weeraryahanka Boolishka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo 33 jir ah ama weeraryahanka Norwegianka lagu magacaabo Haaland oo 21 jir u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Labadan ciyaartooy midkood u arkaa inay bedeli karaan Kylian Mbappe marka uu qandaraaskiisa soo ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, kaasoo lagu wado inuu ku biro Real Madrid, sida haatan shabakada Le Ten Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Ansu Fati kadib markuu ka diiday kooxda Barcelona qandaraas kordhin oo si gaara weliba uu diiday 1 bilyan oo euro ciyaaraanka in la duldhigo, haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin ciyaaraankan waxaa baadigoob ugu jiraan qaar ka mid ah kooxaha Man United, Liverpool iyo Chelsea oo ka warsugaan wakiilka lagu magacaabo Jorge Mendes inuu arrinkan ka hadlay, maadaama Mendes wakiil u yahay wiilkan. Waxaa laga yaabaa Premier League inuu usoo wado, maadaama uu diiday qandaraaskiisa in la duldhigo 1 bilyan oo lacagta euro ah, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka Scottishka ee garabka bidix daafaca kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Bologna, Italian Serie A ka ciyaaro. Shakhsi kale ma ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Hickey oo 19 jir, waqti fiican ku jiro ayay doonayaan Aston Villa in English Premier League keenaan. Dhinaca kale, taageerayaasha Manchester United waxaa la sheegay haatan inay bilaabeen is aruursi ku aadan WhatsApp group iyo fariimo gaarna isku dirayaan. Waxay rabaan toddobaadka dambe ama Axadda dambe nagu soo foolo kulanka Manchester United Old Trafford ku qaabilaysa Liverpool inay gadad xoogan sameeyaan. Markaana waxay kasoo horjeedaan Ole Gunnar Solskjaer iyo guud ahaan kooxda oo bandhigooda liita. Waxaa leeyahay marka taageerayaasha Manchester United kulankan qalqal ay gelin karaan, ayadoo xilli ciyaareedka hore la ogaa kulankii Manchester United Liverpool dhex maray marka koowaad inuu baaqday. Sababta u baaqdan waxay taageerayaasha oo dabcan ku kacsanaya milkiilayaasha kooxda kubadda cagta United, qoyska Glazer family. Haddana waxay ku kacsan yihiin dabcan milkiila, haddana waxay ku kacsan yihiin taageerayaasha macna Ole Gunnar Solskjaer. Qorshahoodan wuxuu yahay dabcan inay ku mudaharadaan Ole Gunnar Solskjaer oo ay dhahaan kooxda isaga tag, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Haba ugu horeysa shabakada Athletic iyo The Sun ayaa warbixintan daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.